الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, suldaanka cusub ee guud ee beelaha Gadabuursi bariga Somaliland, Suldaan Cabdigahayr, Boqor Raabi, salaadiinta kale, siyaasiyiinta meesha fadhida, marti sharafta, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa mashraxa dhaqanka suldaanka cusub ee Suldaan Cabdigahayr. Macna ma samayso nooca xafladdu u dhacayso iyo cidda ka soo qayb gashay iyo inta farda la soo fuulay iyo inta dhaqaale la burburiyey, waxaasi macna ma sameeyo. Waxa macna sameeya nuxurka looga dan leeyahay iyo shaksiga la boqrayaa siduu shaqeeyaa macna sameeya. Suldaan, waxaan kuu bishaaraynaya horta, suldaan, saldanadda maanta lagu caleema saaray waa lifetime, waa intaad nooshahay, unlimited. Waqti male, 5 sano laguma dooran, 10 sano laguma dooran, weligaa baa lagu doortay. Waxaa kaloo kugu bishaaraynayaa, suldaan, meel lagu caleema saaro mooye meel lagaga qaadaana ma jirta. Ku bishaarayso oo meel cid alla cid kalsoonida kaala noqonaysa ma jirto. Sida magacaa weyneed haddaba qaadatay, suldaan, annagoo aad kuu dardaari doona haddii alla yidhaahdo, magacaa weyn inaad ku suntanaato iyo in aad ka soo dee waxay ku xidhnaanaysaa sidaad u shaqayso. Sabir baad ogaanaysaa, dhabar adayg baad ogaanaysaa, deeqsinimaad ogaanaysaa, cadaalad baad ogaanaysaa, calool adayg baad ogaanaysaa. Sidaad baahida u kafayso dadkeenna halkan degan, dadkeenna Berbera degan, dadka Burco degan, dadka Laascaanood degan eed suldaanka u noqotay, adigoo saq dhexe fadhiya aad dee qadiyadii ka dhici doontaa Burco, ay ka dhici doontaa Ceerigaabo, oo dadka aad matalaysa qabsan doontaa. Suldaanka gaadhiga istaadhanayaa tahay. Horta hawl culus baa lagu saaray, Allah kugu asturo. Haddii saldanadu ay waxoogaa yeelato mucaaradada, kii ugu khayr badnaaye Ilaahay abuuray, khayru khalqillaahi, haddana isagu Ilaahay doortay baa dee mucaarad lagu noqday oo laga hor yimid oo gaala ka hor timid. Marka rusushii Ilaahay baa la mucaaridayey, awliyadii Ilaahay baa la mucaaridayey, dadkii wanaagsanaa baa la mucaaridayey, kuwa maanta joogaa la mucaaridaa. Taasi dhag u dhigi maysida, waad soconaysaa. Sidaad xilkan adigu isugu xil saartay ee tiri saldanadaa in la ii calami saaran doonaya, tolkuna aqbalay, inaad u buuxisaan, suldaan, Ilaahay idamkii rajaynaynaa. Qaasim wuxuu yidhi 3000, waa runtii sidii hore loo sheegay. Waxaan malaynayaa malaha inta jaadlaha aada Yunisiga meelaha joogaa 3000 way ka badan yihiin. Ha kuwa maaha xitaa iskuullada iyo ku jira iyo magaranaysa hay'adaha iyo ka shaqeeya. Marka ha inta jaadka un iibisaa ee aada Yunisa ayaa 3000 ka badan. Marka dee waa bad Ilaahay baan meeshan ku nahay. Waxaad ku garanaysaa populationka meesha jooga intuu leegyahay. Haddaad hotel tagto waxaasaa kaaga soo dareeraya, haddaad meel kale fadhiisato, haddaad jaad iibsa istiraahdo, haddaad maxay, yacni populationka aynu wakiilka ka nahay ee Hargeysa ku nool saasay noqon. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay mar haddii sulaadiinteennii gobolkii joogayna ay raalli ku yihiin oo ay maalinkaa maanta Suldaan Saleebaan oo u dambeyn xalay wada hadalay ii sheegay inuu warqadda u soo shaabadeeyey, hawshii suldaan soo bax lalahaa nin ka furanayo uu yahay, iyagii la shaqaynayo uu yahay. Dee ummaddu wax wax u qabtay u baahan tahay, wax wax taray u baahan tahay, wax khilaafaadkeeda xalliyay u baahan tahay. Waa kugu soo dhawaynaynaa. Boqor Raabi waa runoo Ciidagaliya Reer Nuur Ilaahay baa isku hore la isugu maqal, horay yaa la isugu maqlay. Iminkana dee boqorrada faraha badan leh ee Ciidagale iyo Reer Nuur iyo Gadabuursi iyo Garxajis iyo ka soo wada jeeduu suldaankuna ka mid noqday. Soo dhaweyntiisa iyo dabagalkiisa iyo maxaan ku idhahdaaye dhaqanka baristiisaba ilaa waa wiil cusub oo dhashay, Boqor Raabi baynu u xil saarnay. Xisbi mucaaridihina ma wato oo dhaqanku mucaaridka iyo muxaafidkaba madax bay u yihiin, laakiin muxaafidkay la shaqeeyaan Boqor Raabi oo kolba cidda xilka haysa dee inay la shaqeeyaan dantaa khasbaysa oo ummadday u adeegayaan. Markaa suldaanku waa suldaan madaxtooyada laga soo dhaweynayo oo xisbiga Kulmiye laga soo dhaweynayo oo golaha baarlamaanka laga soo dhaweynayo, nala shaqayn doono howlaha aan qaranka u hayno. Xasan Xuseen oo adna haddiiba Ilaahay meesha ma garanaysa waa haddii uu kula shaqayn doonaa, iminkana uu idinla shaqaynayaa. Oo dee waxa weeye mucaarid iyo muxaafidba suldaan buu inoo wada yahay. Waa dhaqankeennii, waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, baylaha baynu wada qaban doonaa. Waayo daa markaynu muxaafid iyo mucaarid kale nahay cadow is haysta ma yihine, dad kale aragti duwan.
Haddaad igu soo dhaweysay faraha iga qaado adigu markaa hal furayaan aqaan.
Way okay, way.
Waay, waxaan codsanayaa un mar hadduu suldaankii guud ee beelaha Gadabursiye bariga Somaliland yahay inaan xuduudda Somaliland lagala tallaabin baan codsanayaa. Waay, intaasi waa iga codsi boqor, adoo raalliga. Waxa weeye Suldaan Cabdilgahayr, soo dhawow, welcome baan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay, ducana waan kuugu daraynaa sidii Caaqil Maxamed Caaqil Maxamed Caqli sheegay. Kol hadduu isagu halkan kaga dhawaaqo yidhi dee tuftii wuu qabaa boqorradii asalka aynuu lahayd, anana tuftayadii waa kugu daray. Allah kugu asturo, Allah kugu garab galo.
Barakaatu. Waan salaamayaa boqorka, waan salaamayaa suldaanka guudna, waan salaamayaa salaadiinta kale, cuqaasha, haweenka, madaxda halkan iskugu timid iyo marti sharaftaba guud ahaan waxaan inagu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee horta Suldaan Daqaraa hadlayoo waa boqorkii ugu weynaa marka deegaanka la joogo, ragga waaweyn buu ku jiraa. Salaadiintii hadashay ama salaadiintiina si wanaagsan bay u hadleen. Anigu marka hore waxaan soo dhowaynayaa saldanadan cusub ee suldaanka guud ee Gadabuursi weeyaan. Samaroon maaha, waa suldaanka guud ee Gadabuursi weeye, beelaha Gadabuursi. Waana suldaan loo baahnaa oo baylaha badan baa jirtay, sidii Qaasimba u sheegay, baylaha badan baa jirtay oo waa loo baahnaa in halka kaalintaa la buuxiyo, waa loo baahnaa. Suldaan Cabdina waan ku hambalyaynayaa garashada uu gartay iyo beeshiisa ku caleema saartayba, waa hambalya baan leenahay, waan ku hambalyaynaynaa. Erey boqorkaa ii yidhi Qaasim baa na yareeyo, tuulo yaroo ayuu naga dhigay 3000 markuu lahaa. War 3000 lama joogee, raggii iska sharaxay meesha ee ururkii aad ka tirsanaan jirtay ummadda intii aad ka sharaxday ayaa 3000 maayna 10,000 gaadhay. Marka wax weeyaan 100,000 ka badan ayaa jooga meeshuna. Hargeysa maaha, barigaa la yidhi waa ilaa Laascaanood ayay imanaysaa Somaliland. Wixii Hargeysa beri ka xigoo dhan ayuu suldaan u noqonayaa Cabdigahayr. Marka waxa weeyaan halkaana ummad badan baa ku nool, ummaddaasina madax hoggaamisay u baahan yihiin. Madaxdiina waa la helay sidii lagu dardaarmayba ay salaadiintu dardaaranka u bixiyeenna. Dee suldaan waxaa loo baahan yahay dadka caleema saaray waa inay raaciyaan wixii kale ee loo baahnaa ee howlgelintiisa ku saabsanaa ee sharaftiisa ku saabsanaa. Waa inaan u hurnaa innaguna, waanan hubaa in maanta Gadabuursi u hurayo wax walba suldaankooda cusub inay u hurayaan baan qabaa. Waxa weeyaan hambalya baan leenahay, waan kuu ducaynaynaa, waan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay salaadiintuna ma yarayne, waxaan u malaynayaa qolada xalay alaabta waraaqaha meelaha loo dhiibay way fara badnaayeen. Marka malaha qolooyin qayile baa loogu dhiibayoo way la yar seexdaan baan u malaynayaa. Waraaqahu way badnaayeen, ragga loo dhiibayna waa lala xisaabtami doonaa runtii. Laakiin arrin lagu morosan yahay meesha ma yaallo, muran ma jiro, khilaafna ma jiro. Oo salaadiinta guudna way soo gudbiyeen, waxay u soo gudbiyeen qoraalkooda suldaanka guud ee Somaliland baa loo soo gudbiyey, isagaa haya qoraalkoodii ahaydna maanta inuu halkan joogo oo uu caleemasaar ka qayb gala bay ahayd, bacdamaa iyaguna soo wakiilsan ay yidhahdeen Suldaan Maxamed baa naga wakiila ay yidhaahdeen. Qoraalkaana uu jiro oy salaadiinta Gadabuursigu soo wakiisheen bacdamaa ay hawle ku jiraan, qaarkoodna Jabuuti u baxeen. Marka waxa weeyaan wax khilaafi ma jiro, suldaankan waa la isku raacsan yahay, dadkuna waa u baahan yahay, dadkuna waa dhisanayaa. Waxaana leenahay khayr ku soo dhowow ayaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta iskugu timid madashan kolley caleemasaarkayga ah. Salaantaasoo aan ugu horraysiinayo kolley gruubkan dhigooda noqon doono ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo madax dhaqameedka. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada, dumarka, waayeelka, roolaha. Haddaan intaas kaga gudbo salaan, horta kolley maanta ulaa lay qoray ulow.
Ulaa lay qoray maanta, gabadhii uladay qortayna way joogtaa. Maadaama ula lay qoray, inagu maalinta ulada la geeyo buuggii uu kala yimaado, kollay uskag iyo xarxariijiniyo lagama waayo. Kollay hadduu codkay u qalqalloocdo, raalli baad iga ahaanaysaa. Haddaan in yar dib ugu noqdo, haddaan idiin fasiro halkudhegayga oo ah deganaasho iyo nabad loo helo dadaal bay ku jirtaa danteennuye, ha moogaan dadkaygow. Kollay horta maanta waxaan ku dhaaloonanaa, kollay maanta nabadda aan halkaa ka gaadhna ku naaloonanaa. Kollay Boqor Raabi waa kii yidhi Cabdigaahiruu gabi jiray afaraydaan tuurtaa. Waxa weeyi kollay damaca ninka waxbaa ku kalifa, ama aakhiraa loo shaqaystaa ama iftiinka. Anigu muddo badan baan joogay bariga, kolley magaalada Berbera la baa laga qoray iskuulka, gabadha halkaa joogtay qortay oo walaashaya. Markaan garaadaystay wixii ka dambeeyey waxaan arkayay bulshadii dee aan ka soo jeeday oo cid ka wakiilihi aanay joogin barigii, oo ka dhibaata ku timaado ama isagu dhibaato geysta, kolley cid lagala xidhiidho ama awshaa lagala xaajoodo aanay jirin. Wakhtigan aan u malaynayo ina jiro 43 sannadood. Waxaan hamigaygu yahay iskuna deeyey kalana tashaday salaadiintii guud, waar bal si aan arrintaa u xallinno oo aan gacanyaro idinku noqdo. Idinku hawlo fara badan baad ku jirtaan. Ninka dhibaata soo gaadho inta loo soo xaamxaamanayo suldaankiisii u soo xaamxaamanayo ama uu Boorama uga imanayo, waar bal cid idinku sii sintoo hawlaha sii xallisa oo firfircoon. Haddaan la kaftamo salaadiinta beeshayada, berigii hore Soomaaliya ama Soomaalidu dawa dhaqameed bay taqaani, geeday taqaani. Geedaha waxa way odayga geeda gooyihii inankiisa uu ka dhuuman jiray markuu geedka soo goynayo. Geedka marka uu soo goynayo uu ka dhuuman jiray geedka, si ila wixii ganacsi baa ugu jira, si aan looga faa'iidaysan. Sidaa uu geedkaa u qarsanayo ayuu la dhiman jiray. Horta dee dadkii berri toole hogaamin lahaa bulshooyinka ama bulshada horta ayaanu nahay. Runtiina waxaan ka cudurdaaranayaa, anigu ma arko kolley wax mucaaradada cidi diidanina ma jirto. Kolley gobolkan ku soo horreeyey salaadiintii waanu isognahay, gacan yaraan idiin noqonayaa baan ku yidhi, waa iga aqbaleen. Kolley kaararka waan u gudbinay, habase ahaatee shir baa jiray lagaga hadlaayey kolley howlo reerkaa. Haddaba wax mucaaradadoo jira ma jiro, intaasaana igu filan. Maantana aad baan u faraxsanahay. Maalintii ulada lay qoray maalin lamidan horta aad ugu faraxsanahay. Waxa maalintaa hamigayga iyo maskaxdayda galay, halkeed gaadhi doontaa iskuulkii lagu qoryey maanta, haddaba salaadiintii laygu daryey halkeen ka gaadhi doonaa, qaabkeen u shaqayn doonaa. Kolley aadna waan ugu faraxsanahay. Mid baa muhiim ah, dadka badankiisuna isweydiinaya, taasoo ah Gadabuursi Hargeysa mabadegee waa maxay caleemasaarkan iyo wax eg sidii ka dhacday ugaaskii Saylac lagu caleemasaare Ciise. Waxa weeye horta dad baynu nahay isku dan oo isku dal ah. Somaliland caasimadeedu waa Hargeysa, waxay hoy iyo hooye u noqotay dhammaan beelaha Somaliland. Waxa markaa muhiima beel waliba inay ku yeelato cid hoggaana oo bulshadeeda isku xidha, oo haddii xuquuqi ka maqan tahay oo xagga xukuumadda kaga maqan tahay u doonta, oo haddii bulshooyinka kale isku xidhkooda iyo arrimaha. Koley hadalka baradin maayo, waxaan ku soo koobayaa halow ha waxaan ku soo koobayaa horta inaad ii ducaysaan. Ducoo keliyaan idinka baahanahay, taageero intaasaa igaga filan.